Dowladda Kenya ayaa isku diyaarinayso inay dib u furto goobaha loo soo dalxiis taga ee gudaha dalkani Kenya, iyadoo maalinimada Sabtida ahna dib loo furi doono duulimaadyada caalamiga ah. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa ka waramaya.
Kenya ayaa isku diyaarinaysa dib u furidda goobaha dalxiiska loo tago uu dalkan caan ku yahay sida Serengeti, kadib muddo dheer oo ay xirnaayeen sababo la xiriiro cudurka coronavirus, iyadoo lagu wado in maalinta Sabtida ay diyaaradaha caalamiga ay dib u soo galaan waddankan. Ayaa waxaa la filayaa in dalxiisayaal fara badan ay gudaha u soo galaan dalkani. Kenya ayaa sanad walba dalxiisayaasha caalamiga ka hesha balaayiin shilinka Kenya, taasoo door fiican ka qaadato kabidda dhaqaalaha waddankani. Wasiirka dalxiiska dalka Najiib Balala ayaa sheegay in wax laga bedeli doono habka dalxiiska waddankan, maadaama uu hadda jiro bandow habeen ah. Dad badan oo qutulyoonkooda ka heli jiray dalxiiska ayaa hadda rajaynaya in shaqadooda ay dib u helaan, ayna ka macaashaan goobahan hadda dib loo furayo. Shacabka maamulo hoteelada ay inta badan seexdaan dadka dalxiiska u imaado waddankan ayaa sheegay in faa'iido badan aysan ka heli doonin dalxiisayaasha haddii uu waddankan uu weli sii saarnaado xayiraadaha looga hortagayo faafitaanka xanuunka COVID-19 sida bandowga habeenka. Hase yeeshee, dadkan ayaa sheegay in ay khasaaro weyn la kulmeen tan iyo intii uu cudurkan soo gaaray waddankan, balse ay hadda diyaar u yihiin dib u furidda hoteeladan. Najiib Balala ayaa inkastaba sheegay in tirada dalxiisayaasha ay ahaan doonto mid aad u hooseyso, sababtoo ah caalamka ayaa weli la tacaalaya xanuunka COVID-19.
But the most important thing, let me be realistic. In the next 6 months, there'll be very minimum international visitors coming into the country.
Coronavirus ayaa weli kusii faafaya gudaha dalkan, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ku dhowaad 19,000 oo qof ay qabaan xanuunkani. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.